Arsenal vs City waxyar tacticooyinka la isku isticmaalaya fiirinaynaa, laakiin su-aasha ugu muhiimsan waxaa waaye cilada Arsenal Arteta miya? Dhalinyarta badankooda Arteta iska caanayaan, soo marka inuu ahayn waxyaalo badan oo muuqaalkan ku jira rabo inuu ku tusiyo. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal. Ciyaarta dhanka laga daawado, dhanka inaan wax ka aragnaa isku dayaynaa oo tacticalka ah. Banooniga hadda si fiican hadda u fiiris, muuqaal ku tusar waa iyadoo muuqaal ah, laakiin sawirka marka hore waxaan rabaa inaad fahantid meelaha Arteta uu Pep dominant ku sameeyey ama macnaha ugu guuleystay. Waxaa kamid ahayd natiijo lagu heli waa maxay? Kubadaha second balls, long ball uu soo tuuraya, madaxa waa Havertz iyo wax ku dagaalama, Khusanov ku dagaalama. Intaa imaanaysa ciyaartoy meeqa City baa joogta iyo meeqa Arsenal joogta, overload ku sameeyay meesha. Marka second balls asaa aruursanaya. War inaa wada umaleynaysa iyadoo muuqaal ku tuseenaa. Mid muuqaalada ugu muhiimsan waa dhimihi, laakiin tan wax yar ila arag Arsenal qaabkay build up kusoo sameynayso, soo dheelayso waaye. Waa aragtaa umaleynaa kubadda Saliba markii la siinayo. Waxyaalo badan inaa aragtid aan rabaa. Ciladii maalin hore xalka u keeni waay. Duwaha iyo tareegu soo fogeey, labada CB uu xagga keen, soo baastamuu dhahay idinka. Duwaha iyo tareega intuu geey, weerarkiisa iyo dhexqadkiisa dhexan hor u diray, si haddii bareeskan ay hor istaagaan nimankan labada CB iyo Portieri, long ball ay usoo tuuraan. Duwihii iyo tareegana garba camalaa laga dhigay high intaa la keenay. Waa kana, waa kusoo dhex dheeleen. Okay, waa still waa kaasaa, waa kusoo dheelayaan meesha. Marka imaanaya haddana back pass mode way ka soo celinaya, Portieri ku laabanaysaa, way wareeganaysaa kubadda, rotation ka dhacay. Waxyaalo badan inaa fiirisan runo, iftiin badan ku furan, ma aqaan shaashada si fiican u fiiri. Waxyaalo badanaa dhacaya, iskama socdaan, waa la celin doonaa kubaddan, weli way laabanaysaa. Waxaas oo dhan muhiim noo aha. Qaybta haddii aan rabo inaa aragtid, aan rabo still kubaddan Portieri u tagi doontaa, waa dambeysaa. Marka meelo badan inaa fiirisid rabaa. Hadda waa marka Gabriel wuxuu siin doonaa Portieri, Raya la siinaa. Maxaa dhacaya marka meesha? Laba marxalada dhacaysa oo ina aad u xasuustay aan rabo. Ninkan saaxiibkiisa Zubimendi kan uu qaylinayaa, soo dhawaada camal waaye. Laba option waaye. City actionka ay qaadan doonto ma qaadanin Arsenal. Marka meesha su-aasha imaanaysa intuu waa, saaxiibyaalo badankiina balooni horta waa kala aragti bedelnaan karnaa, laakiin mararka qaar xoogaa waxaan dareemaan oo inaad fahanka meelaha qaar idinka hoose. Meeshaan City markii xaaladda noocan waa lagu sameyn doonaa, muuqaal ayadoon ku tusi doonaa. Bernardo Silva iyo Rodri xalay la imaan doonaan, laakiin nimankan Arsenal qorshihii macalinka lay ku dhagan yihiin. Wax dheeraad ah qofku dari karaa la la'yahay, quality la dhahaa taas. Zubimendi waa kana, waa loo sheegaya, ma soo dhawaatiin, wax yar baasbaasaan ba dheeloynaa, suuqbada soo doontiina leeyahay, ma soo doonaayo. Long ballkii macalinka qorshaha hayaa la raacaa. Still wax fiican waaye, laakiin haddii xaalad isbedesho ma isbedeli karaan. Meeshaas aad ka dareemi kartaa City ayagoo isbedelaya, waa ku tusi doonaa. Dhag, waa kaasaa long ballka Sonofaj madax ku qaatay. Waa kana Rice iyo Zubimendi iyaga qaatay. Weerar waa marka Arsenal ku badaan le. Still Zubimendi dhumiyey, laakiin macalinka qorshihiisa maxaa waaye? Second ballkaas qof Arsenal inuu qaatay ahayd. Arteta saas uu soo diyaariyey, isla markii haddana kubadda isla ayagaa dafeen, weerar ay noqotay. Calaa kulli xaal, inkastoo mar Zubimendi kubadda uu lumiyey, haddana still kubadda Arsenal lay noqotay, waa soo ceshteen. Laakiin qorshaha muhiimad waxaa waaye second balls kubadda in qof Arsenal uu qabsado, macalinka meeshuu ku guuleysto waaye. Manchester City maxaa dhacay waa marka Manchester City xaaladaas camal markay imaatay maxay sameeyeen waa meesha lagu kala tegay oo aan Arteta eed badan u saari karin. Meeshan waay, si fiican iila fiiri. Waxaan rabaa muuqaalka intaa shidan inaa ogaatid Arsenal high press ay dheeleysaa oo man marking leh, qofba qof waa ma arkaysaa, qofba qof waa ku dhegan, qofba qof waa wada raaco. Meesha lagu kala tegay meeshan waa marka muuqaalkan Sky Sports ka soo qaatay, kaamiradooda angle-kooda wide iyo garoonka dhan la istaago, macnaha maadaama tactical camera ay taho garoonka dhan la wada arkaa waaye. Si fiican u fiiri labadii six Man City, waa kana Bernardo iyo Rodri, waa la wada raacoyaa. Xaaladda ku adag tahay marka City ina long ball soo dheesho waa ayada nafteeda. Alaabtii waxaa waaye second ballska ay qaadanaya markooda waaye. Alaabtii hadda Arteta camal waa long ball inay usoo baxaan ay noqotay. Manchester City marka way diideysaa taas, xal kale la imaanayaan. Yaa xal la imaanaya? Waa marka meesha lagu kala tegay. Arteta aan eed badan u saari karin. Arsenal waa lidinka quality badan yahay ciyaartooyda, diid ama yeel inta waay. Waxaa loo leeyahay raggan problem solving aa leeyahay, xaliyaal waay. Maxaa xaliya maqli jirta adi dhalinyarta oo kasta laga guraya xal u keena ma dhihi jirno barti waay. Rodri iyo marka Bernardo Silva waxay matalayaan hadda tacticada macalinka. Hadday adkaato xoogaa, rag dhibaatooyinka xalin karaa garoonka ugu jira loo leeyahay City. Ayagaa CB da noqday, labadii CB marka Khusanov dib uu noqday, Geeshina Tareego noqday. Taas marka waxay keentay Nunes iyo high inay hor soo aadaan iyo ninkii kale meeshaan O'Reilly. Marka garabkan Doku maadaama uu joogo, xorriyadu helay marka dhexda uu kusoo gala, big pocketka meelaha uu ka qaraabto, xorriyad badan uu helay markii labadan nin dhexda ay soo galeen meeshaas. Marka chance badan uuba ka helay lulaha O'Reilly in labadan nin xalkan ay keenaan City. Labadan inta xalka markay keeneen, inta mararka qaar Rice waa Rodri, Rice raacay intuu banooni u doonanaaba.
Inta duu Bruno doonto Rice waa ku adag tahay boxkan Portier agtiisa inuu Bruno la aado, ninkan meesha uu ku raacdo waa ku adag tahay, man marking waa wixii waana waa ku adag tahay. Marka maxaa looga baahnaa waa ciyaartoyda Arsenal haddii aqli lahaa lahaayeen markooda ayagana qaab noocaas xalay la imaan lahaayeen, ama caqabadan ay arkeen caqabadan xalay u keeni lahaayeen oo u jawaabayaan ayagana markooda oo pressingkooda uu kusii fiicnaana waa u keeni lahaayeen. Macnaha meeshaas oo marka quality iyo tayada meesha imaanaysa waa kana waa ka doodayaan oo qualitygaas iyo hadda xal iyagana noocaas camal ay uga doodayaan. Marka muhiimaddu waxaa waaye wax ujeedid waaye, wax dhacaay waaye. Labadaada ninoo dee oo qadkaada dhexe ah, Bernardo Silva iyo raggii ninkaa meesha hadday hore qaafka meesha ku bilaaban intaa lagu raacay, hadda ayaga CB noqdeenba ina ayaga meesha ku raacdid O'Reilly iyo ninkaa inta soo galaan man marking wax badana isbedelaan oo cilada waa lagu abuuray, problema lagu abuuray oo pressingkaaga fiicnaa loo abuuray. Taas marka ragga garoonka la dheelaya ayagana xal kale inay u keenaan ama problem ay u abuuraan waa awoodi waayeen. Markii lasoo press gareynayo dhag waa kaasa si fududa loo keenay O'Reilly, waa kaasa weerara kubadda ku noqotay. Presska qaabkaasa lagu soo jibinayaa. Meesha su-aalo kalaa jiri karta dhalinyarta in badankood ay isweydiinayaan. Xalay keeneen waaya, laakiin Bernardo iyo Rodri inay CB noqdaan daruufa keenta ayadan ugu xisaabta ku darso. Manchester City CB-deeda baaska kuma fiicne, way baastami layiin, Portier baastami kara. Soo marka laba nin oo kalsooni leh Bruno baastami karta inay meesha imaadaan ayaa danta lagu qasabtay Manchester City. Marka si positive ugu faa'iideysteen oo Guehi iyo ninkii Dubi Tareaba laga dhigayba, maadaama O'Reilly nin dhex dheeli jiray uu yahay, xaaladda fahansan yahay, dhexda uu soo galay, xalay u noqotay. Laakiin waa un xal hadda xal mastuuro oo shot loo ahaan karaa maahan. Isma dhahay aniga xal weyn oo dee mustaqbalka City aad u isticmaali doonto isma dhahay. Kooxahan Paris iyo waxaas dee laga hor imaada kaala hor imaado Luis Enrique waxaan ma shaqeynayaan oo xal kale ku keenaya, ayaga problem ay ku abuurayaan ayagana markooda dhibaato la abuuray. Waa garoonka ciyaarta socotay abuureen Bernardo iyo Silva iyo Rodri, inkastoo kulamada qaar xataa hor ay u sameeyeen, laakiin kooxaha kale sida automatic eh ciyaartooyda kale caqliga leh ayagana problem ay u abuurayaan. Rodri CB dheelayso mahano haa dhexdaasaa marka aniga action kale aan ka sameynayna lagu leeyahay. Marka taas marka waa dhibaatooyin in laisku abuuro waay. Arsenal ciyaartooyda falcelin noocaas waa laga leeyahay. Sidoo kale waxaa jirtay Arsenal saa hadda sheegnay geesinimay muujiyeen oo high press cagta cagtay dheelayeen. Hal dhibaataa jirta, laakiin banooniga markay haystaan qalqalaa laga dareemay xoogaa, macnaha kalsoonidii markii banooni la-aanta ahaayeen say u raacana iyo kalsoonidii ay qabeen markay banooniga haystaan ma qabaan. War ma aha caddeyn lagu wadaa waxay tus itaabtiyo sida caadiga arkaysid. Meeshaan waa dhaqaajinaysa u fahantid, waa lagu calaameyn doonaa. Karaga naftiisa wuu sheegayaa. Arsenal hadda inta ciyaartoy badan u joogto, si fiican haddaa u fiirisid, si fiican u fiirisid, toddoba waaye ayaga, afar qofaa lagu raacaya. Toddoba iyo afar aad loo kala tira badan yahay, xisaabtaas waa kala dheer tahay. Taa marka toddoba qof markii afar qof raacana in lagu soo dhex dheelitiro, dhag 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 lagu soo dhex dhufto, lagu soo dhex baasto maa fiican fudud. Saaxiibada waa awoodi waayeen oo tii way sameyn layihiin. Si fiican haddaa u fiirisid, toddoba qof ayagoo ah araggan kusoo dhex dheeli layihiin, taasoo ku tusaysa marka banooni markay haystaa xoogaa saa'id kalsooni badan ma qabaan. Su-aashii bilaaway amaanaysa oo ah qorshihii macalinka leeba tuur oo long ballka la dheelaya le ku qofulanba, macnaa ma jirto toddoba qof aa tihiin, nimanka afar la idinku soo raacayo idinku soo dhex dheela, geesinimo muujiya ma jirta. Taasoo marka weli su-aashii koowaad oo tayada ciyaartooyda meesha imaanaysa. Si fiican inaa u fahanteen rajeyna. Waa kana tusaale yar clipkan hadda si fiican u fiirisid waxa dhacaya wax cajiiba waaye. Waa kaas long ball ay iska tuuraan ayagoo toddoba nin ku dheeli kara. Manchester City kubadda siiyeen, ayagaa lagu soo weerara markiiba dhinacooda soo aaday. Marka kubadda aad lugtaada haysid, afar qof lagugu soo raaco, inaad soo dheeshid, aad soo dheeli waysid, waxaa tahay xumo meesha waaye. Su-aasha labaad, goolka guusha Manchester City laga dhaliyey, dadka inta badan Martinelli khaladkiisa arkayeen Martinelli, laakiin macalinka wuxuu u keenay wuu ku faa'iiday. Madueke muxuu dheeli ah inaan leedahay laga yaabaa. Madueke, Martinelli perfect uu ahaa, wixii loo keenay waa lagu faa'iiday. Error yaraa dhacay, goolkaas waa kasoo hadlay dee, hadda ma ku laabanayna, laakiin macalinka tactical ahaan wax u keenay wuu ku guuleystay. Maxay ahayd? Maxaa loo keenay? Pressing loo keenay. Muxuu sameeyey? Chance uu ku abuuray, kubadu ku dafay, waatana kubadu uu dafay, qaabkaan ay ahayd. Taasoo still anigu su-aalaan ka qaba oo Guehi kubadda inta usoo baasi kariyo dee sida clipka arki doontad waa ku tusaa, kubadda asoo baasi karo oo la qaatay waa laga darbiyey. Kalsooni been amaa gashay baaski miya? Su-aalo badanaa jira isna naftiisa. Baaska hadda hore kugu sheegay dee baaskiisa sidii la rabay ma aha, wax badanaa ka dhiman. Waa kana waa lagu ordaa inta baaska leenkan intuu soo wareejiyo, still 2v1 waa inta fursad kale ka abuurmi kartay. O'Reilly markasta nimankan dhibaato ku ahay aaday si fiican hadda u fiirisid kulanka oo dhan. Marka waa kaasa dhag Gabriel Martinelli kubadiyo dafa Counter attack waay, Arsenal kubadii qaadanaysaa, waa kaasa chance inta laga abuuro. Goolkan hadduu dhalin lahaa, waxa aan ka sheekeynayn inaan ka sheekeynaa laga yaabaa lahaa meel kale baash u rarnaa lahayd. Goolkan hadduu dhalin lahaa waade arrinta hadda qaabkan maahana qaab kale in loo falanqey lahaa laga yaabo, sababtoo ah 2-2 ay ku dhamaan lahayd camal, ama Arsenal in goolkan goolka guusha u ahaan lahaa laga yaabaa, maadaama markii kadib haddana birahay wax garaaceen, waxyaala badanaa jiray. Goolkii waa kana naftiisii waa kasoo hadlay oo ah daayid muuqaalka ka horreeyay waaye. Si fiican hadaa u fiirisay Zubimendi hore idinku sheegay, kubaddan si fudud iskaga dhigi waa baasta markii kubadda control ku ahaayo oo nimanka ku wareeji ma hayn karno waay. Kalsooni darrada aan kuu sheegaya waay. Kubadda markay haystaan xoogaa qalqalkii kulamadii hore laga arkay, kubadda markay haystaan ka muuqda, laakiin off the ballkooda perfect u ah oo geesinimo u dheelayan habeenkaas, adiga banoonigooda kale okay u ahaa. Kubadda waa kaasa waa dhiibteen meesha. Marka dad badan waxay fahmayeen inuu Martinelli aad badan loo saari karin, 2v1 waa already. Haddaa maxaa arkaysa Martinelli oo gehi kubad ka dafaya hadda? Marka already wax diidaya male de inuu ninkan sii press garee. Odegaard ninkan uu tilmaamaya, laakiin inuu maqlayna laga yaabo press garee uu leeyahay qaylada garoonkii sabaxanka inuu maqla qasab maaha, inuu maqlo waa laga yaabaa ninkaasuu aadaa. O'Reilly marka madcadaas hal mar kale ma dhicin, sabir ahaan intus doono dhowr mar kale dhacday oo O'Reilly saa camal uu dhuumana luuq soo galay dhag ninkaasuu aadaa. Hadduu aaday dee maadaama pressingkana dee ina meelaha kubad ku guuleysto, kubadii hadda camal ah heshida loo sameeyaa dhag siduu rabo waa noqowaani, waa lasoo dabamarinaa. Kadib dee wixii movement oo dhacay iyo dhaqdhaqaaqi goolkaas ku imaaday iyo waxaas oo dhan hore ugu soo hadlay. Waxaana rajeynaya inaad daawatay idinka naftiina wax badan aragteen dee dadka banooniga dheelin dee faa'iido badan inuu yahay umaleynaa muuqaalkaas. Haddii aad daawan soo daawo goolkan movementiga siduu u dhacay. Rice meeshaan ma diyaarsano kuleeyahay, Zubimendi legiska malaha, lugihii oo kubadan lasoo buubsiyey oo spaceka lagu soo buuxiyey malaha. Kooxaha marka hal problem ay qabeen oo waxay dheelayaan tactical ah. O'Reilly meelaha markuu imaado Zubimendi in lagu xira, Zubimendi inuu raaco. Chelsea la dheeshay, Santos ay ku raacaysay. Waa kana waa soo orda Zubimendi, waa soo dhaqaaqa, nasiib wanaag waa kasoo gaari doonaa. O'Reilly kubadda waa dhiibanaa, Zubimendi waa kaas ninkii raacoyaa saa noocan meelaha markii la imaanayo Zubimendi inuu ninkan raaca ma ahayd waxa dhaca waa kaasa. Marka waxyaalaha kale oo hadayd waa ka hadlaa malinaa iyada nafteeda. Hincapié aan aad ayuu ku amaanayay si fiican hadda u fiirisid kubadda ka horo sameeyuu ilaalinaya, markii spaceka banaan uu arko uu soo buuxiyey. Aqli waayo qof kasta aragtidaas ciyaartoyda inta badan ma laha. Waa kana hadday Manchester City xalka oo sameynayso waa idin tusay. Arteta marka halkaan uu la imaaday alaabtii afartii nin ahayd, si labadii CB uu kala fogeeyey dubihii iyo tareegi garba camal oo ka dhigay. Mosquera waa kaas garab hore uu soo diray. Waa kana marka tareegaysin meelahan uu soo istaajiyay inta camal oo booskan uu ku toosnaano qaabkaas. Marka labadii sigis waa kana long ball uu soo tuuraa raggan si kubadii hadda aan kuu sheeg ay u aruur ay u qaataan, macnaha collection ay ugu sameeyaan ama ay dominant meeshan ku sameynayaan. Laakiin waxaa jirtay Manchester City xaalad sax markay aragtay mararka qaar long ball le xal ahayn dee bana soo baasanta u baahan tahay si fiican. Statistics waa lagu tusuyaa, hal mar shot Arsenal u tuuratay 75 daqiiqo horeysa, hal mar kubadda baasantay lagu leeyahay, waana markii Raya baxarka uu gali gaaro ay sigteen ay ahayd, halka inta mar inta kale ka dhan kubadda waa la tuuraya. Arteta marka ciyaartoydiis markii qaabkan soo set up gareey ku qufulnaaya labada six camal, haddii ka waran CB soo dhexgal lahaayeen oo la CB dubi tare alaabta aan ka dhigal dhihi lahaayeen Manchester City garbaha xagga aad long ball loo soo tuuro, xoogaa ayaga nafteed xaalka ku xumaan lahaa, halka City qaabkan ay sameynaysay. Marka meesha aan kuu sheegay waa inaan ku celiyo maaha, aan ku leeyahay ciyaartoyda quality-ga ku kala tageen iyo rag garoonka dhexdiisa xal ku sameyn kara. Manchester City marka waa kanaaba hore uga hadalnay, intaas soo aragta waa CB da nimanka ay noqdeen qaabkii pressing wax u dhacayeen. Waa kana fiiri Rice hadda meeshan clipkan yar si fiican haddaa u fiirisid, Rice ninkuu raacay oo man marking ku sameynayo Rodri waa xagga u tagay kubadda ani baas uu dhahay. Rice de number 6 ka qadka dhexa kooxda waa inta Rodri ku raaca problema ku imaan, dhibaato ku imaanaysa Arsenal, sababtaa ninka legiska lahaa oo lugaha lahaa oo orodka badnaa laga wadaa legiska oo space badan buuxin lahaa oo inta raaci lahaa, inta raaci lahaa. Haddii boxkan lagaa soo jiiday la keeno dhexdaada waa furan tahay, waa taasoo keentay O'Reilly meelaha inuu kubado badan ka hela, space badan uu hela, meelo badan uu ku boos qaata. Marka calaa kulli xaal su-aasheeda ugu dambeysa aniga waxaa waaye ini adoo waxaanoo dhan arkaya rag garoonka xal ku leh in lagaa tayin badan yahay, ciyaartoyda lagaa fiican yahay, aad diidan tahay, waxaa oo leedahay marka Arteta leh. Hadda waxaa ii sheegtaa macalinka lagu keenayo ee kooxdan Arsenal leh koob u qaadi kara ama tayadan tayo ka badan kasoo saari kara. Bal comment nagu wadaag su-aasha adaan kuu daaya. Xaqiiqda ka hadal, xaqiiqda ku salee, commentiga nooga sheeg macalinka Arteta haddii la bedelo xalkaas kuu keeni kara, adaa isku hubtid aa leedahay waa ilaa xalkaas oo keeni karaa. Commentiga noola wadaag.
O'Reilly space ku qaadanaya waxaa idin tusi rabay sawir ahaan aan soo saaraa. Marka mobilka iga jirta, mobilka ku jiraan loo malinaa, sababtoo ah inta waa kala ahayn, inta ma kusoo diyaarinin. Labadan gool isku mid ahaayeenba. Fiiri qaabka O'Reilly usoo boos qaadanaya, qaabka Doku u dhiibaya, overlap Haaland soo dhamaystiraya. Goolis ku fiiri, si fiican fiiri. Maxay isla ama labadan gool? Si fiican fiiri, fiiri Doku waa dhag qaabka u qaadana, labada nin laba qof dhexdooda ka dhiiba. Haddana O'Reilly qaabka usoo dhigaya, qaabka u dhamaystiraya difaaca, midna waa la iska tiirina, midna waa laga dhuumana. Abaay abaay.